Iyadoo shalay guud ahaan dalka Somaliland ay ka qabsoontay doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo qaarkood waxa ay dareenkooda ku aadan waxyaabaha ay ka filayaan doorashada waxa ay la wadaageen CBA TV, waxaana ay fariimo u direen musharaxiinta natiijada sugaya ee golayaasha kala duwan ee kala ah gobolka iyo degmada. Doorashada shalay iyo waxyaabaha ay indhahoodu qabanayeen ayay ka dareen celiyeen, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Doorashadii shalay si fiican bay dhacday. Asalkuna waa nabadgelyada. Hadday nabadgelyadu ku dhaaftay, Ilahay baynu mahadnaqaynaa marka hore. Ilahay baa mahaddaale nabadgelyada na siiyey ee nagu dhammaatay. Qodobka labaadna waxa weeye, nin kasta nasiibkiisu ka qaadaya, nasiibkiisa ha tuuro. Nin kasta wuxuu ordayey, Ilahay wuxuu qarin buu helaya. Nin kasta waxaan leeyahay, wixii soo baxa ku qanca oo nasiibkaaga. Ilahayna u mahadnaqa, Ilahay nagu dhaafay nabadgelyada aynu haysano. Sano nidaam bay socdeen dadku, cid isqabsatay cid ma jirin, si nidaamsan bay u socdeen. Kuyga si fiican baa lagu wax dhibaataa kama jirin. Dadku waa u bislaaday, waxaan waa yaqaaneenoo si fiican bay u socotay.
Fariintaad xildhibaanada u diraysa adoo aan kala saarsaarayn maxaad leedahay?
Dhammaantood Waxaan leeyahay dhammaantood ku qanceen dee wixii soo baxa, kii dhacayo kii helaba ha qanceen.
codku dhamaado.
Wallaahi si qurux badan baa loo codanayay. Dadkuna waxay heegan u ahaayeen inay codeeyaan. Safaf dhaadheero lagu jiro, bacadkoo la taagan yahay. Waxa bacadka loo taagan yahana wax kale maaha in macnaha dee si fiican loo codeeyo. Muhiimaddana ugu weynan waxay ahayd in Ilaahay nabad inoogu dhameeyo. Ilaahayna nabad inoogu dhameeyo, alxamdulillah.
Haddaan ka hadlo ra'yigayga ku aadan doorashadii ka dhacay shalay magaalada Ceerigaabo ee isku sidkanayd, waxay ahayd doorasho taariikhi ah oo sumcad iyo sharaf u soo hosay qaranka Somaliland, guud ahaan bulshada Somaliland. Ilaahay mahaddi, waxay nagu dhacday si xor ah oo xalaal ah. Halkan waxaan bayaan uga dirayaa dhammaan xildhibaanada, kuwa soo baxa iyo maxaan ku dhahay iyo kuwa maxaan ku dhahayay dhacaba. Waxaan odhanayaa horta kii soo baxaaba waa kii gobolka ama horumarkiisa ama Somaliland sharafteeda kor u qaadi lahaa. Waxaan la dardaarmayaa kuwa maxaan ku dhahayay laga guulaysto. Kuwa laga guulaystona waxaan leeyahay dee nasiibku mar dambe idiin saacidi doonaa ee maxaan ku dhahayay dalka nabadgelyadiisa ilaaliya. Waxaan leeyahay baadiyaabo waa bahdeen.
Qaabkii ay doorashadu shalay u dhacday, doorashadii halkii shalay isku sidkaneed ee golayaasha wakiiladii deegaanku, waxay u dhacday qaab nabadgelyo, waxayna ku dhacday jawi aad u wanaagsan, iyadoo ay dadku dooranayeen masiirka qofkii ay ku aamini lahaayeen 5ta sane ee soo socda ee golayaasha wakiiladii deegaanka. Anigu shalay waan codeeyey, waxaan doortay xildhibaankii aan u malaynayay inuu masiirka ama igu matali doono golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaan yanaha kale uga mahad celinaya guddiga komishinka doorashooyinka qaranka oo ay hawshii ugu badan shalay ku dhacday, iyo weliba ciidamada ammaanka oo iyana aan alkii shalay hawl yar aanay hawl yaraysan oo iyana amniga aad u sugayey. Doorashadu si wanaagsan bay u dhacday. Waxaan leenahay xildhibaanada soo bixi doona ee la dooran doono ee alkii 2 casho kadib alkii lagu dhawaaqi doono inay noqdaan xildhibaano aan dalka iyo dadka iibsan, ay noqdaan xildhibaano qaabkii loo soo doortay iyo masiirkii ummaddii soo dooratay ka taliya.
Ka duwan, waxayna kaga duwan tahay sidii kuwii hore ahaayeen iyo kuwana hadda ay yihiin gaar bay kala tahay. Waayo qofku intuu kaarkiisa qaato ayuu meel kaga soo codayn jiray. Qof waliba halkii uu ka qaatay ayuu ka codeeyey. Waxaa la yidhi arrina laba nin kama wada qoslisiiso. Ciddii soo baxday waxay ila tahay ballanqaadkii ay ummadda u qaadeen inay fulinayaan. Qoladii hore naga tegi jirtay intay nala sii ballamaan dib nooguma soo noqon jirin. Kuwan waxaan leenahay, haddii aad la mid noqotaan kuwii idinka horreeyey, saan cod u bixinaynaa waaba yar tahay.
Shalayto populationkuna waa badnaa, sida ay u dhacaysana sifo sharciga bay ahayd, dadku laynlaynkooda haysteen, commissionku si maxaan ku rahaa sifo sharciga bay dadka arka uga qabanayeen. Waxaan odhan karaa waa doorashadii ugu qiimaha badnayd ee ka dhacda dalka Somaliland.
Waxaa shalay ka qabsoomay magaalada Ceerigaabo Somaliland doorashooyinka isku sidkan golaha wakiilada, golaha deegaanka. Doorashadaasoo si fiican u dhacday shalayto, aan anigu ka codaynayn dhallinyarada ahaan dadkii codkooda dhiibtay oo codaynaya xildhibaanada. Nin kasta xildhibaan buu ku qanacsan yahay, xildhibaan buu doonayaa. Waxaan leeyahay xildhibaanada soo baxana, waxaan leeyahay magaalada wax u qabta, waddanka wax u qabta. Haddaad dhacdaana ku qanca, haddaad soo baxdaana ku qanca.
Xora oo xalaala baan shalay anigu u ahaa voter bixiye. Codkayga qofkii aan u arkayey inuu macquul ku yahay golaha deegaanka iyo golaha baarlamankaba baan si xora u dhiibtay, waan ku faraxsanahay. Waxaan intaas raacinayaa shacbigu bisayl siyaasadeed iyo bisayl dimuqraadiyadeed intaba way gaadheen Somaliland. Somalilandta xorta, Somalilandta dimuqraadiyadda, dhammaantood waan salaamayaa, guul baana u rajaynayaa. Intii soo baxday ee candidateska ahaa, musharaxiinta, Ilaahay ha solansiiyo dariiqa saxda.
Xil baa idin fuulay baan leeyahay. Liisaska hordhaca uunbaa la hayaa iminka, natiijo lagu dhawaaqay ma jirto. Nin waliba goobihii intuu ka helo unbuu tirsanay, saadaashaasuunbaa socota, waa hordhac, maaha natiijo rasmi ah waxaa la hayaa. Natiijada rasmigaana waan sugaynaa. Ninkii markaa natiijada rasmiga ah hordhaceeda haya, guul ka haya, waan hambalyeynaynaa. Ka dhacayna tartanku waa ka dambe.
Cabdirasaaq Sugulle, CBA TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.